Okay, ta isticmaalkeeda will waaye. Ta hadaa maqashid, nitasoma Kiswahili, nitasoma Kiswahili, waxaan baran doonaa Swahiliga. In English, I will learn English ay noqonaysa. I will learn Kiswahili, waxaan baran doonaa Swahiliga. Saas ula soco. Sidoo kale waxaan akhrin doonaa Swahiligan waa lagu fasiraa. Soma akhris iyo barasho waaye. Number two, nitakuja nyumbani. Nitakuja nyumbani, anigu waxaan imaan doonaa guriga. Ni'da waa aniga, ta'dana waa waxaad samayn doonto mustaqbalka. Xiliyada maanta iyo berita jirta. Marka ta'da waa berita iyo wixii ka dambeeya ka hadashaa. Nitakuja nyumbani, waxaan imaan doonaa guriga. In English, I will come home ay noqonaysaa. Number three, nitaenda shule. Nitaenda shule, I will go to school. Nitaenda shule, waxaan aadi doonaa iskuulka. Waa I will go to school. I-da waxaa u taagan aniga, ni waaye. Ta'da waxaa u taagan will waaye, wax imaan doono. Enda waa bixistii ficilkii, shulena waa iskuulka. Okay, number four, nitaagiza mchele. Nitaagiza mchele, waxaan dalban doonaa bariis. I will order rice. I will order rice. Nitaagiza mchele. Nitaagiza mchele, waxaan dalban doonaa bariis. Number five, nitafanya bidii. Nitafanya bidii, waxaan samayn doonaa dadaal. I will work hard. Ni'da waa aniga, ta'dana waa waxaan samayn doonaa. Nitafanya, waxaan samayn doonaa, bidii, dadaal. I will work hard. Number six, nitaongea na mwalimu. Nitaongea na mwalimu, waxaan la hadli doonaa macalinka. Hahe, waxaan u kala fogfogeeyay inaad fahantaan cashirkan. Nitakula, nitakula, sorry, number six haddaan ku noqdo, nitaongea na mwalimu, waxaan la hadli doonaa macalinka. I will speak to the teacher. Number seven, nitakula mayai. Nitakula mayai, waxaan cuni doonaa ukun. Mayai waa ukun. Nitakula, waxaan cuni doonaa, mayai, ukun. In English, I will eat egg. I will eat an egg, waxaan cuni doonaa ukun. I will eat an egg, waxaan cuni doonaa ukun. Good. Nitakula mayai. Number eight, nitajaribu. Nitajaribu, waan isku dayi doonaa. Jaribu waa isku dayid, ni'dana waa aniga. Nitajaribu, anigu waan isku dayi doonaa. I will try ay noqonaysaa. I will try ama I will attempt. Number nine, nitalala. Nitalala waa I will sleep. Nitalala, aniga waan seexan doonaa. Ni'da waa aniga, ta'da waa will ama wax berita ay ka hadlaysaa. Xiliyada waxaa jirto ku maanta ah iyo ku berita ah. Ta'da waaye marka nitalala, waan seexan doonaa. Marka jumlada soo sameey adoo dhahayo nita wax lay soo raacsiiye, ficil soo raacsiiye. Nita, tusaale ani waxaan dhahaa nitakula kesho, waxaan cuni doonaa berito. Nita andika Kiarabu, waxaan qori doonaa Carabic. Nita wax lee soo qor insha Allah. Jumlada soo geli, ficilaha meesha kugu soo qori doonaa, laba ficil ama saddex soo geli jumlada, walaalkeeyo ama walaasheeyo. Muuqaalkana iga taageera.